Waxaan muddada labada maalmooda ka fargaraynay ajandaha shirka ee ugu weyneyd. Number one, warbixinadii iyo waxqabadkii wasaaradda maaliyaddu hoggaankeedu naga siiyey dhinaca deyn cafinta, dhinaca dib habeynta maaliyadda dalka, dhinaca dhaqaalaha dalka guud ahaan meesha uu marayo, wada shaqaynta lala leeyahay hay'adaha sida gaarka ah wasaaradda maaliyadda ay isugu xiran yihiin iyo mashaariicdooda iyo barnaamijyada guud ahaanba loogu talagalay dalka oo dhan, iyo sidoo kale waxyaalaha taa guud ee adduunka jirta ka soo pipeline kusoo jira sanadka kan. Sidoo kale waxaan isla qaadaa dhignay waxqabadyadii ku saabsanaa ee ka soo baxay, aan idhaahdo, kulamadii madaxda qaranka, ha noqoto kii Baydhaba iyo kii Muqdisho, oo intaba si gooni ah ay uga soo baxayeen qodobo ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha dalka iyo dhinaca maarata horumarinta maaliyadda, gaar ahaan wadaagga waxaan fiscal federalismka la yidhaahdo, wadaagga maaliyadda dalka ay ka soo baxeen, oo innagana si gooni ah noo taabanayo, aan run ahaantii aad iyo aad u ayidnay, isla markaana aan inta badan uga tagnay inay xubnaha technical teamku ay sii amba qaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale isla taabanay wax qaybsiga qoondooyinka naga soo gaaray beesha caalamka, oo aynu ku heshiinay in sidii hore bishii Februaayo lagu heshiiyeba 60 iyo 40 loo kala qaato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale in mar kastaba warbixinada maaliyadaha, riboortiyada, wixii maaragtay hanti dhowrid ah, kulli waqtiga caadiga ahay public finance managementiga uu sheegayey lagu soo gudbiyo, gaar ahaan hanti dhowridda ku saabsan qoondooyinka ay gobollada dalku ama maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka helaan dowladda federaalka ah. Taasna waan ballan qaadnay dhankeenna inaanu bishaan aakhirkeeda kusoo gudbinayna haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aan isku raacnay inaanu qaybteena ka qaadanno haddaanu nahay dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, si buuxda aanu maaragtay geedi socodka qaybteena uga qaadano. Mar labaad ayaan, mudane wasiir, arrinkaas sii ta'kiidinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah guushaan shirkan noogu soo dhammaaday ay noo soo horseeday guulo kale insha Allahu tacaala oo soo degdega. Shirarkeenaanu kii 19aad buu kani ahaa, kuwo kaloo fara badan baa insha Allah noogu xiri doona. Guul iyo khayr iyo barwaaqo ayaan rajaynayaa.